Xilli ay nagu soo food leedahay munaasabadda maalinta ciidda Carafo ayaa waxaa magaalada Muqdisho dhar ciid loogu qaybiyey ku dhowaad 100 ka mid ah carruurta agoonta iyo dadka aragga la' ee ku nool caasimadda. Ka farxinta agoontan iyo dadka aragga la' ee maalmaha ciidda ayaana lacagaana dharka loogu iibiyey waxaa soo aruuriyey qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbo joogta, iyagoona u soo wakiisha Maama Jawaahir Barqab oo ah guddoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir. Munaasabadda dharka lagu guddoonsiinayay waxaa goobjoog ka ah Senator Naciime Ibraahim, la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka Mune Cumar Xasan iyo Maxamed Amiin oo ah wakiil ka socda dhalinyarada qurbo joogta. Intii ay socotay munaasabadda ayaa Maama Jawaahir Barqay Maxamed Amiin ay si wadajir uga hadla muhiimadda ay leedahay iyo dadka danyarta ah la garab istaago maalmaha farxadda ee ciidda.
Ardaydan wiilasha iyo gabdhaha isugu jira ayaa maanta Maxamed wuxuu ugu talagalay inuu ciidsiiyo ciid walba 100 caruura oo ku dhaqan magaaladan. Waxaan rabaa Maxamed inaan dhaho, waxaa tahay qofku dayasho mudan maamo, waa kaaga mahad celinaynaa xarumaha agoomaha hadday noqon lahaayeen kuwa Maamo Ugaaso, goobo badan ayaa maaragta wax badan ka soo bixinay, laakiin ciidan adxada way ka duwan tahay, runtii wayna ka damqasho duwan tahay, si gaaray noo taabanee haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waayo waxaan la joognaa kuwii maaragta ugu mudnaa in loo adeego, maaragta masaakiintii oo qaarkood inta badan agoon ay yihiin oo aragga Albasiir goobtan ay wax ku bartaan oo u baahan. Intaan marayna waxyaabo badan ay indhahayna qabanayeen. Dadka muxsiniinta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintaba waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay meeshaan maaragtay lasoo booqdo, la yimaado. Ayagu haddayna soco karin, waxaan garannay inaan soo wadno oo aan meeshaan wax ku bixinayno, sida xarunta wiilasha agoonta ee degmada Kaaraan oo kale, inaan xagga geyno, inaan ayaga u nimaadno ayaan door bidnay. Sababtaan ugu nimidna waxay tahay ahamiyadda ay noo leedahay iyo inaan la ilowsanayn.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan asxaabteydii team Akram Foundation, ama gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Waxaan rabaa maanta saa u jeediin, waxaan guranaynaa mirihii aan kasoo wada shaqeynay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo Maamo Jawaahir oo ah markii aan wax isku keennaba ayadan soo wacnaa, waxaan dhahnaa intee ugu habboon, markaase waxayna geysaa meelaha ugu habboon oo danta yar ama agoon ama indhoolyaal ay yihiin. Marka ayadana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar walba.
Sidoo kale la taliyaha madaxweyne ee arrimaha haweenka Mune Cumar Xasan iyo Senator Naciima ayaa si weyn u ammaanay dadaalka dhalinyarada qurbo joogta iyo kaalinta haweenka gobolka Banaadir ay ka qaadanayaan garab istaagga bulshada.
Inta maaragtay hadda xoolaha bixisan, Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad aan lasoo koobi karin Allah siiyo. Intii waqtigooda gelisay, intii maskaxdooda, iimaankooda iyo waqtigooda kusoo shaqeey, waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo runtii ka codsan lahaa bulshada Soomaalida meel walbay joogaan, madaxda iyo qurba joogta iyo qof walbo muxsiniinta, inay caruurtan usoo gargaaraan baahidooda. Hadda annaga indheheena kusoo aragnay, waxay u baahan yihiin in la caawiyo oo iskuulka laftirkiisa laga caawiyo oo maxaan kura qolalka loo kordhiyo.
Waxaan leeyahay walaa wiilkayga hooyo maahan, waad mahadsan tahay adiga intaad wakiilka uga tahay. Waxaan leeyahay Maxamed hooyo, Ilahay halkaad ka soo saarteen khayr ha idinku bedelo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa guddoomiye Jawaahir iyo anigu intii aanu kormeer baanu kusoo marnay iskuulkan ama meeshan carruurta ay joogaan quruxda badan ee carruurta ay aada u xanaanaysan yihiin. Walaalkay agaasimuhuuna soo mariyey. Aniga Jawaahir waxaan hoos isugu sheegnay xoogaa inay u baahan tahay inaan lagu sii daynin inta iminka gacanta ku haysa. Meeshan waxay naga haysaa dad badan oo u baahan kaalmadeenna, dad badan, caruur badan oo u baahan gacanteenna.
Mid ka mid dhalinyarada aragga la ay ka faa'iidaystay mashruucani ayaa sidoo kale ka hadlay goobta, isagoona codsaday in taageeradan la joogteeyo.
Maanta waa farxad weyne nagu tahay, maxaa yeelay Maama Jawaahir, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, oo ah maaragtay guddoomiye aad aad u firfircoon, ahna jecel maaragtay inuu mar walba maaragtay habeeni maalin inuu bulshadiisa ka warqabo. Maasha Allah, guddoomiye, Ilaahay ku barakeeyo, cumrigaadana Allah dheereeyo. Waa beri nagu soo booqan jirtay annagoo guri yar ku jirno, laakiin hadda annagoo hawo fiican haysano oo Howlwadaag soo degnay 2021, hadda waa aad ugu faraxsanna markii ugu horreysana soo booqato, inkastoo xafiiskeeda aad tegi jirnay.
Odan Cabdiqaadir Shaqdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.